Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada sirdoonka ee Somaliland, isagoo kala hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada sirdoonka ee Somaliland, kuwaasi oo la wadaagay xogo kala duwan oo ay soo gudbiyeen oo ku saabsan siyaasiyiin kamid a mucaaradka, kuwaasi oo lagu tuhmayo in ay wada shaqeyn kala dhexayso siyaasiyiin iyo xubno xilal haya oo markaasi kasoo kala jeeda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha ciidamada sirdoonka waxa uu kala hadlay xarigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana madaxweyne Biixi uu sheegay in xildhibaanka sida ugu dhaqsiyaha badan loogu keeno xabsiga dadka caadiga lagu xiro. Waxa uu sheegay in aanay munaasab ahayn in xildhibaanka lagu xiro meel aanay ehelkiisa iyo siyaasiyiinta kale kasoo booqan karin, waxaana uu sheegay in sharciga la marinayo xildhibaanka maadaama lagu soo eedeeyo dambiye qaran. Saraakiisha ciidamada sirdoonka ayaa lagu soo waramayaa in ay soo bandhigeen qoraallo kala duwan oo ay ku muujinayeen in cadeymo ay u heleen marka loo eego kiiska xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo ilaa iyo hadda u xiran xukuumadda Somaliland islamarkaana ku xiran magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 48 saacadood kadib waxa uu si toosa uga hadlay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo warbaahinta qaarna ay qaadaa dhigayso in madaxweyne Biixi uu ku canaantay saraakiisha ciidamada sirdoonka qaabka loo soo xiray xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana la sheegay in xarigga xildhibaanka uu si weyn uga qoomameeyey madaxweyne Biixi, maadaama uu saameyn ku yeeshay safarkiisii uu ku marayay gobolada galbeedka, kaasi oo hadda uu soo gabagabeeyey. Sida wararku ay sheegayaan, madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in culays xoogan oo gudaha iyo dibadda ahba la saarayay 48kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay xarigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan iyo siyaasi mucaarad ah oo saameyn ku leh deegaanada Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa ee culays xoogan ku saarayay madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa dowlada caalamka ah, kuwaasi oo iyagu ka war helay xarigga loo geystay xildhibaankan. Waxay ku sifeeyeen inuu muujinayo xaalad iyo xiisado hor leh oo gobolka uu wajahayo, waxaana madaxweyne Biixi loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xabsiga uga sii daayo xildhibaan Abiib, maadaama tallaabadaasi fashil xoogan ay ku noqotay madaxweynaha Somaliland. Waa sida ay ku dhawaaqayaan dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo dhammaantoodba dibadda soo dhigaya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in siyaasiyiinta mucaaradka kulamo xoogan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa kadib kulanka ay caawa wada yeesheen saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo madaxweyne Biixi. Mucaaradka ayaa durbo bilaabay in qaarkood ay markaasi si weyn uga horyimaadaan tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynaha uu qaadayo, iyagoo u arkaya xiisad iyo xaalado hor leh oo gobolka uu wajahayo. Waxay sheegeen arrintaasi inay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba go-aano culus lagu dhawaaqayo, kuwaasi oo ka turjumaya in tallaabooyino xoogan dhinacyadu ay si weyn halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi ayaana waxa uu sheegay in safarkiisa uu usoo gabagabeeyey culays xoogan oo la saaray, taasi oo tusaale u noqotay in madaxweynaha uu si weyn uga cabanayo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee saameynta culus ku yeelanaysa deegaanada ee Somaliland, gaar ahaan siyaasadda waqti xaadirkan oo aada u cakiran marka loo eego xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan magaalada Hargeysa ka jira. Magaalada Hargeysa waxaa weli isku arkaya xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo markii la xiray ilaa iyo hadda xildhibaan Maxamed Abiib dalbanayay in xoriyadiisa dib loo siiyo, xabsigana laga soo saaro. Waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid a siyaasiyiinta loo dirayay fariimo hanjabaad ah oo loogu hanjabayo in siyaasi kasta oo hadal afkiisa uu kasoo baxo ama xukuumadda dhaliila in xabsiga loo taxaabi doono. Waa sida ay ka cabanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la sheegay hay-adaha ammaanka inay si weyn u baadigoobayaan siyaasi Jaamac Shabeel iyo siyaasi Cali Gurey iyo xubno kale oo iyagu ka mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu hadalka kulul ee maalmihii u dambeeyey warbaahinta u gudbinayay hadallo kala duwan oo ay ku dhaliilayaan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka dhigan In uu sii xoogeysanayo baadigoobka xoogan iyo xubnahaasi loogu jiro. Hay-adaha ammaanka ayaana la sheegay in tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen, inkastoo iyagu ay ilaa ay hadda qaadeen go-aano ay kusoo qabqabanayaan xubnahaasi, haddana ilo hoose ayaa warinaya in ay baadigoobayaan xubnahaasi, islamarkaana qorshahoodu yahay in ay gacanta kusoo dhigaan. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo ujeedka socdaalkooda lagu sheegay la kulanka xubnaha ugu sareeya ee xukuumadda, sida Madaxweyne Biixi, madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka Awdal kasoo jeeda iyo saraakiisha ciidamada. Waxaa la sheegay isimada dhaqanka iyo siyaasiyiintan in ay doonayaan inay arkaan halka uu ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo weli ku xiran magaalada Hargeysa. Sida ilo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xubnahan ayaa maalmihii dambeba cadaadis xoogan saarayay Madaxweyne Biixi, waxaana la sheegay in ay go-aano culus kasoo saarayaan kulamada ay durbo ka bilaabeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka ka jira iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay. Marka si guud loo eego, gobolka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu wajahayay xaalado kala duwan oo u muuqanaya in siyaasadda Somaliland ay noqonayso mid cirka isku sii shareeraysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada sirdoonka ee Somaliland, isagoo kala hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada sirdoonka ee Somaliland, kuwaasi oo la wadaagay xogo kala duwan oo ay soo gudbiyeen oo ku saabsan siyaasiyiin kamid a mucaaradka, kuwaasi oo lagu tuhmayo in ay wada shaqeyn kala dhexayso siyaasiyiin iyo xubno xilal haya oo markaasi kasoo kala jeeda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa saraakiisha ciidamada sirdoonka waxa uu kala hadlay xarigga loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaana Madaxweyne Biixi uu sheegay in xildhibaanka sida ugu dhaqsiyaha badan loogu keeno xabsiga dadka caadiga lagu xiro. Waxa uu sheegay in aanay munaasab ahayn in xildhibaanka lagu xiro meel aanay ehelkiisa iyo siyaasiyiinta kale kasoo booqan karin, waxaana uu sheegay in sharciga la marinayo xildhibaanka maadaama lagu soo eedeeyo dembiye qaran. Saraakiisha ciidamada sirdoonka ayaa lagu soo waramayaa in ay soo bandhigeen qoraalo kala duwan oo ay ku muujinayeen in cadeymo ay u heleen marka loo eego kiiska Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo ilaa iyo hadda u xiran xukuumadda Somaliland, islamarkaana ku xiran magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 48 saacadood kadib waxa uu si toosa uga hadlay xarigga Xildhibaan Maxamed Abiib, iyada oo warbaahinta qaarna ay qaadaa dhigayso in Madaxweyne Biixi uu ku canaantay saraakiisha ciidamada sirdoonka qaabka loo soo xiray Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaana la sheegay in xarigga xildhibaanka uu si weyn uga qoomameeyey Madaxweyne Biixi, maadaama uu saameyn ku yeeshay safarkiisii uu ku marayay gobolada galbeedka, kaasi oo hadda uu soo gabagabeeyey. Sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in culays xoogan oo gudaha iyo dibadda ahba la saarayay 48kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo keentay xarigga loo geystay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan iyo siyaasi mucaarad ah oo saameyn ku leh deegaanada Somaliland. Xildhibaanka ayaa waxa ee culays xoogan ku saarayay Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa dowlada caalamka ah, kuwaasi oo iyagu ka warhelay xarigga loo geystay xildhibaankan. Waxay ku sifeeyeen inuu muujinayo xaalad iyo xiisado hor leh oo gobolka uu wajahayo, waxaana Madaxweyne Biixi loogu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu xabsiga uga sii daayo Xildhibaan Abiib, maadaama tallaabadaasi fashil xoogan ay ku noqotay madaxweynaha Somaliland. Waa sida ay ku dhawaaqayaan dowladaha caalamka iyo hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo dhammaantoodba dibadda soo dhigaya. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay si weyn u xaqiijinayaan in siyaasiyiinta mucaaradka kulamo xoogan ay ka bilaabeen gudaha magaalada Hargeysa kadib kulanka ay caawa wada yeesheen saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo Madaxweyne Biixi. Mucaaradka ayaa durbo bilaabay in qaarkood ay markaasi si weyn uga horyimaadaan tallaabooyinada kala duwan ee madaxweynaha uu qaadayo, iyagoo u arkaya xiisad iyo xaalado hor leh oo gobolka uu wajahayo. Waxay sheegeen arrintaasi inay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba go-aano culus lagu dhawaaqayo, kuwaasi oo ka turjumaya in tallaabooyino xoogan dhinacyadu ay si weyn Halkaasi ee ugu soo bandhigayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Biixi ayaana waxa uu sheegay in safarkiisa uu usoo gabagabeeyey culays xoogan oo la saaray, taasi oo tusaale u noqotay in madaxweynaha uu si weyn uga cabanayo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay. Arrintaasi ayaa noqotay midda keliya ee saameynta culus ku yeelanaysa deegaanada ee Somaliland, gaar ahaan siyaasadda waqti xaadirkan oo aada u cakiran marka loo eego xaaladaha siyaasadeed ee waqti xaadirkan magaalada Hargeysa ka jira. Magaalada Hargeysa waxaa weli isku arkaya xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo markii la xiray ilaa iyo hadda Xildhibaan Maxamed Abiib dalbanayay in xoriyadiisa dib loo siiyo, xabsigana laga soo saaro. Waxay sidoo kale sheegeen in qaar ka mid a siyaasiyiinta loo dirayay fariimo hanjabaada oo loogu hanjabayo in siyaasi kasta oo hadal afkiisa uu kasoo baxo ama xukuumadda dhaliila in xabsiga loo taxaabi doono. Waa sida ay ka cabanayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa la sheegay hay-adaha ammaanka inay si weyn u baadigoobayaan siyaasi Jaamac Shabeel iyo siyaasi Cali Gurey iyo xubno kale oo iyagu ka mid ah siyaasiyiinta kuwa ugu hadalka kulul ee maalmihii u dambeeyey warbaahinta u gudbinayay hadallo kala duwan oo ay ku dhaliilayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka dhigan in uu sii xoogeysanayo baadigoobka xoogan iyo xubnahaasi loogu jiro. Hay-adaha ammaanka ayaana la sheegay in tallaabadaasi ay ku dhawaaqeen, inkastoo iyagu ay ilaa ay hadda qaadeen go-aano ay kusoo qabqabanayaan xubnahaasi, haddana ilo hoose ayaa warinaya in ay baadigoobayaan xubnahaasi, islamarkaana qorshahoodu yahay in ay gacanta kusoo dhigaan. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo ujeedka socdaalkooda lagu sheegay la kulanka xubnaha ugu sareeya ee xukuumadda, sida Madaxweyne Biixi, madaxweyne ku-xigeenka oo gobolka Awdal kasoo jeeda iyo saraakiisha ciidamada. Waxaa la sheegay isimada dhaqanka iyo siyaasiyiintan in ay doonayaan inay arkaan halka uu ku xiran yahay Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo weli ku xiran magaalada Hargeysa. Sida ilo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, xubnahan ayaa maalmihii dambeba cadaadis xoogan saarayay Madaxweyne Biixi, waxaana la sheegay in ay go-aano culus kasoo saarayaan kulamada ay durbo ka bilaabeen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka ka jira iyo tallaabooyinada saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay. Marka si guud loo eego, gobolka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu wajahayay xaalado kala duwan oo u muuqanaya in siyaasadda Somaliland ay noqonayso mid cirka isku sii shareeraysa.